Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah. Casharkeena ugu horeeyo ratibaadda tirooyinka. Ardayey, soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah. Casharkeena koowaad, ratibaadda tirooyinka. Casharka koowaad, ratibaadda tirooyinka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayey, soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, fasalka toddobaad ee maadada xisaabta ah. Casharkeena ugu horeeya waxaan ku baran doonaa ratibaadda tirooyinka. Tusaalaha koowaad: waa maxay labada tiro ee xigta tirooyinkan soo socdo? 15, 17, 19. Ardayga, haddii aan u fiirino tirada 15 iyo tirada 17, waxaa u dhexeeyo labo, waxaa u dhexeeyo labo. Markii 15 lagu daro labo ayaa waxay imaanaysaa 17. Haddaba 17 iyo 19 iyadana waxaa u dhexeyso labo. Ardayay, meeshaasi waxaan ka garanaynaa ama ka fahmaynaa in tiro walba tirada ku xigta ay dheer tahay laba. Haddaba tiradan xigta ee soo socoto maxay noqon doontaa? Haddaba 19 ayaa waxaan ku daraynaa laba. Markii 19 lagu daro labo, waxaa imaanaysaa 21. Hay ardayey, 21. Hay ardayey, tirada kale xigta maxay noqon doontaa? Haddaba 21 ayaa haddana waxaan ku daraynaa laba. 21 ayaan ku daraynaa laba. 21 markii lagu daro labo, ardayey, maxaa imaanaysaa? 23. Tusaalaha labaad, waxa aan raadinaynaa labada tiro ee ka maqan tirooyinkan. Waxaan raadinaynaa labada tiro ee ka maqan tirooyinkan. Haddii aan fiirino tirooyinka 5, 8, 11 iyo 14, halkaani way bannaan tahay. 20, 23. Waxaan rabnaa inaan raadino tirooyinka ka maqan ee shaxankan. Haddii aan fiirino marka 5 iyo 8 waxaa u dhexeeyo saddex. 5 iyo 8 waxaa farqi u dhexeeyo saddex. Shan markii lagu daro saddex ayaa waxay imaanaysaa sideed. Haddana markaan hoos ku fiirino 8 iyo 11, iyadana waxaa u dhexeyso saddex. 8 iyo 11 iyadana waxaa u dhexeyso saddex. Hay 11 iyo 14 iyadana waxaa u dhexeyso saddex kale. 11 iyo 14 iyadana waxaa u dhexeyso afar saddex. Saas awgeed tiro walba tirada xigta waxay dheer tahay saddex. Hay haddii aan 14 ku darno saddex, ardayey, maxaa soo baxayo? Hay 14 noogu dara saddex. 14 markii lagu daro saddex waxay imaanaysaa 17. Haye, 17 tirada xigta waa 20. Haye, maxay is dheer yihiin? Saddex. Haddane 17 marka lagu daro saddex ayaa waxay imaanaysaa 20. Haye ardayey, 20 haye markii lagu daro saddex waa meeqo? Waa 23. 20 markii lagu daro saddex iyadana waa 23. Haddaba maxay noqon doontaa labada tiro ee xigta? 23. Haye, 23 ayaan waxaan ku darsanaynaa saddex. 23 lagu daray saddex waa 26. 23 lagu daray saddex waa 26. Haye, tirada kale ee xigta maxay noqon doontaa? 26 ayaa iyadana sidoo kale waxaan ku daraynaa saddex. Haye, 26 saddex ku dar waa 29. Tusaalaha saddexaad: waa maxay labada tiro ee xigta tirooyinkan soo socdo? Haye, waxaan haysanaa, ardayaal, 96, 48, 24 iyo 12. Haddaba meeshaani maxaa ka dareenay? Haddii aan fiirino tirada 96 iyo tirada 48, haddaba waxay u muuqataa tirada 96 kala barkeeda, oo 96 markii aan u qaybino 96, ardayaal, 96, 96 markaan laba u qaybino, ardayaal, maxaan dareemaynaa? Ardayaal, markii aan fiirino tirada 96, waxaan dareemnay tirada 48. Tusaalaha saddexaad: waa maxay Labada tiro ee xigta tirooyinkan soo socda: 96, 48, 24, 12. Ardayaal, haddaba tirooyinkan qaabka iskugu xigaan ayaan fiirinaynaa. Tiro walba tirada ku xigto meeshaan waxaan ka dareennay in ay tahay kala barkeeda. Sidaas awgeed tiro walbo ayaa tirada ku xigta u heshid laba ayaa u qaybinaya. Haddaba 96 waxaan u qaybinaynaa laba. Waxa lagu dhufto laba ee sagaal soo dhibi kara. Waxa lagu dhufto laba ee sagaal soo dhibi karo waa afar. Afar lagu dhufto labo sideed. Kadib kala jar hal. Waxaan soo dejinaynaa lix sidaan hor ugu soo barnay. Haye, waxa lagu dhufto laba ee tusaalaha saddexaad: waa maxay labada tiro ee xigta tirooyinkan soo socda? 96, 48, 24, 12. Hay ardayaal, sideen ku ogaa karnaa labada tiro ee xigta sida saxda ah? Haddaba markaa fiirino tirooyinkan qaabka iskugu xigaan, waxaan meeshan ka dareemaynaa in tiro walba tirada xigta ay tahay kala barkeeda. Sidaas awgeed sida u ogaatid tiro walba tirada xigta waa inaa u qaybisaa laba. Laba markii loo qaybiyo waxaan dareemaynaa inay tahay kala barkeeda. Sidaas awgeed waxa lagu dhufto labo eena siinaayo sagaal. Haye, waxaa lagu dhufto labo eena siinayo sagaal waa maxay, ardayaal? Waa afar. Haye, afar lagu dhufto labo sideed. Haye, kala jar hal, lixda soo deji. Haye, wax markii lagu dhufto labo eena siinayo 16 waa sideed. Wax markii lagu dhufto labo eena siinayo. Tusaalaha saddexaad: waa maxay labada tiro ee xigta tirooyinkan soo socda? 96, 48, 24 iyo 12. Hay ardayaal, sidaan u jeedno tirooyinkan ratibaadka ah, sideen ku ogaa karnaa labada tiro xigta? Haddaba meeshaan waxaan ka dareennay 96 iyo 48 inay tahay kala barkeeda. 96 markii labo dhig loo dhigo dhig ayaa 48 ah. 48na markii laba loo qeybiyo ayaa ah 24. 24 markii laba loo qeybiyo waa 12. Hadda ardayaal, waxaan rabnaa labada tiro ee xigta. Haddaba 12 laba dhinac u qeybi. 12 waa lix iyo lix kale. 12 waa lix lagu daray lix, waa 12. Haddaba tiradan xigto waa lix, tiradan xigto waa lix. Tusaalaha saddexaad: waa maxay labada tiro ee xigta tirooyinkan soo socdo? 96, 48, 24, 12. Haddaba ardayaal, labada tiro kasta ee isu xigta waa tirada kale haafkeeda. Haddaba 96 iyo 48. Haddaba 96 markii aan laba dhig u kala dhigno ayaa 48 soo baxaysaa. Sida 48 lagu daray 48 waa 96. Hadday ardayaal, 48 tirada xigta waa 24. 24 lagu daray 24 ayaa 48 ah. Haddaba tirada xigta 12 waa kala barka tirada 24. Haddaba ardayaal, waa maxay tirada kale oo xigta 12? Haye, 12 kala barkeedu waa lix. Ileen lix markii lagu daro lix ayaa waxayna siinaysaa 12. Sidaas awgeed halkaani waa lix. Haye, lix tirada xigta waa maxay? Kala barka lix waa saddex. Markii ku darna saddex ayaa waxaa soo baxaya lix. Sidaas awgeed marka kala barka tirada lix waa saddex. Marka ardayaal, tiro walba marka tirada xigta waa kala barkeeda. Haddii aad rabtid tirooyin kale ee xiga haddii aad raadisid. Leeli kow, dhammaystir tirooyinkan soo socda: ba 1, 3, 5, 7, 9, 11. Halkan waxaa u jeednaa tirooyin walba tiro walba oo xig tirada kale inay udhexeyso labo. Saas awgeed ayaa labada kale ee xigta insha Allah soo buuxi doontaan. Ta 1, 8, 15, 22.
Ardayaal, halkan waxaa u jeednaa tiro walba tirada ka xigta waxay dheer tahay. Waxay dheer tahay waa 7. Ja, 50, 42, 34, 26. Ay tiro walba tirada kale waxay ka yar tahay ayaa u fiirinaysaa. 50 iyo 42 waxay kala yar yihiin 8. 42 iyo 34na waxay kala yar yihiin 8. 34 iyo 26 waxaa u dhexaysa 8. Tiro walba tirada kale ee xigta waxay ka yar tahay 8. Halkaasni waa soo dhamaystiri doontaan. Xa, 10, 4. Ay 10 iyo 4 waxaa u dhexaysa 6. 4 markii laga jaro 6 waxay noqonaysaa 2 oo 10. Haye, 8 iyo 2ne waxaa u dhexaysa 6. Haddaba waxaa soo baxaysa 8 oo 10. Haye, su-aasha kha, 2, 9. Halkan waxaa ujeednaa 2 iyo 9 inay isdheer yihiin 7. 9 iyo 6na iyadana waa isdheer yihiin 7. 16 iyo 23 iyadana waxay isdheer yihiin 7. Haddaba meeshaan waxaa ka dareynay tiro walba tirada xigta waxaa ku dari doontaa 7 sida u ogaatid su-aasha kha laba tirada xigta. Dhamaystir tusahan hoose. Halkan waxaa ku jira riyo 2, 5, 8, 11. Waa maxay tirooyinka xiga ee halkan shacanka ka banaan? 2, 5, 8, 11. Ardayaalaye, waad dareemi kartaan farqiga u dhexeeya tiro walba iyo tirada kale. Ido 5, 10, 15, 20. Waa maxay labadan tiro xiga? Halka u dambaysa inay tahay 35. Halkaasi waxaa noogu soo dhammaaday casharkeenii koowaad ee ahaa ratibaadda tirooyinka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah leeligane laga soo shaqeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan ardayda.